Kooramku u buuxaa golaha wasiirada. Warbixintiina waxaynu ka dhegeysanay wasiirka maaliyadda. 41 wasiir baa jooga, 7 wasiirna shaqooyin iyo fasax bay ku maqan yihiin. Waxaynu cod u qaadaynaa ansixinta miisaaniyadda qaranka ee 2026 oo ka badan tii sanadkii hore 11%. Tirada guud ee miisaaniyadda qaranka aynu ansixinaynaa waa tii ugu badnayd ee qarankani ansixiyo, waxaanay dhan tahay 4,584,959,018,356 shilin oo Somaliland ah. Golaha wasiirada waxaan ka codsanayaa in la ansixiyo. Waxaan codgelinayaa ansixinta miisaaniyadda. Wasiirada ogol in sidaa ay inoogu keentay wasaaradda maaliyaddu in lagu ansixiyo gacantaa taageen. Wasiirada diidan in sidaa wasaaradda maaliyaddu ku keentay lagu ansixiyo gacantaa taageen.